Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qoryaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooday ee markaana kula wadaagi doonaa arrintii Alexander Isak iyo kooxda Newcastle oo meeshii ugu darneed kala marayo. Weliba caawa war weyn ayaa kasoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Carlos Baleba iyo kooxda Manchester United halkee kala marayaan, maxaa ka cusub caawa ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Arsenal, arrintii Eze, maxaa ka cusub suuqa Chelsea, maxaa laga qorayaa City, Real ilaa iyo Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqoto saxab YouTube subscribe isaar, Facebook gana follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like share ka dhigina si asxaab kala fara badan ciyaaraha jecel anaan halkaan kula saxabno. Saxab, waxaa kaa codsanaa inaad YouTube-kayga subscribe ii saartid, waayo wadadii 8000 oo subscribe aan gaarlin aan ku socnaa. Waxaan rajeynaya saxab inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 8000 oo subscribe. Aad aa umahadsantihiin. Dhinaca Facebookna haga hilmaamay inaad follow isoo dhahdid. Aan gudagalo suuqii caawa maxaa laga qorayaa suuqa Real Madrid. Aan ku bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Real Madrid ayaa lagu wargeliyey kooxda PSG. Waxay dhahday haddii aad doonaysiin ciyaaryahan Vitinha, waa inaad miiska soo saartiin adduun lacag dhan 120 milyan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda PSG dhammaan kooxihii baadigubaya ciyaaryahan Vitinha oo ugu horeysa kooxda Real Madrid waxay ku wargelisay ayaa leeyahay inay ciyaaryahankani ay ku baadigobayaan 120 milyan. Kooxdii miiska soo saartaani way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Vitinha ciyaaryahankani qadaraaska kula joogo kooxda PSG waxa ugu harsan 3 sano. Saddexdaas sano waxay ku qiimeeyeen kooxda PSG 120 milyan. Realna waxaa leeyahay caawa waxaa lagu wargeliyey haddii Vitinha ay doonayaan suuqan xagaaga inay iibsadaan, waa inay miiska soo saaraan 120 milyan. PSG na waxay dhahday kooxdii 120 milyan miiska noo soo saartaa ayaa ka iibin doonaa ciyaaryahan Vitinha, laakiin suuqan suuqa xiga Vitinha wuxuu noqon doonaa 90 milyan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Real waa u dhitinaysaa ciyaaryahankani. Waxay rabaan in markaane marka ugu dhow oona ugu fudud ciyaaryahankan la iibsan kara inay kasoo qaataan ay rabaan kooxda PSG. Macalin Xabi Alonso, macalinka hogaaminaya Real, ayaana xidigani taageero weyn u ah. Isla wararka Real haddii aan sii fiirna saaxib yaal, 1 iyo 2. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real waxay markaana gebi ahaanba ka baxday suuqii kala iibsiga. Weliba waxaa leeyahay dhammaan xidigihii ay rabeen inay iska iibiyaan suuqan kala iibsiga waxay go-aan gaareen inay sii joogaan kooxda Real. Real awal qorshe waxay rabtay in xidiga qaar ay suuqa soo dhigto, qaar ay iska iibiyaan, qaarna amaah ay ku diraan. Ugu dambeynna xidig qad dhexe iyo xidig difaaci markaan ay soo iibsadaan, laakiin xidigihii kooxda laga diri rabay way is adkeena ay leeyahay, min Rodrigo, min Eder Militao, min Endrick, min ku dar Ferland Mendy, sidoo kale Eduardo Camavinga. Waxaa leeyahay dhammaan xidigihii Real ay qorsheeyeen, lix ciyaartooy ay qorsheeyeen Real in suuqan xagaaga ee suuqa Real Madrid ay dhigaan. Ugu dambeyn ciyaartooyda iska iibiyaan, qaarna amaah ay ku helaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay dhammaan xidigihii ay qorsheeyeen inay Real suuqa dhigaan way diideen. Waxay dhan waxaa sii jooganaa Real. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real sidaa daraaddeedna suuqa way iskaga baxeen oo suuq waxaa leeyahay ciyaaryahan dambe ma kusoo iibsan doonaan. Realna waxaa leeyahay macalin Xabi Alonso iyo Florentino Perez oo madaxweynaha Real waxay isla qaadaa dhigeen in inta la haysto laisku shaandheeyo koox adag oo koobo fara badan ku guuleysan karta in laga soo saaro xil ciyaareedka dhawaan bilaaban doono ilaa 2025 iyo 2026. Suuq Realne labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka saaxiib yaal suuqa City, 1 iyo 2 maxaa loo qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City waxay u dhaqaaqday difaaca qadka dhexe ee kooxda RB Leipzig. Weliba wuxuu arkaan ayaa leeyahay difaacani bedelka saxda ee waxaa leeyahay ciyaaryahan markaana Ruben Dias oo la filayo in dhawaan uu ka tago kooxda City, maadaama ciyaaryahankan qandaraaska uu kooxda City usoo bandhigeen isku fahmi waayeen. Waxaa leeyahay City qandaraas 2 sano ay rabeen inay ka saxiixdaan Ruben Dias oo weliba uu kusii joogaya garoonka Etihad. Wuxuu dhahay ciyaaryahanka qandaraaska 2da sano diyaara la ahay, saaxiibyaal, mushaaraadka ay siinaysay mushaaraadka ugu dara. Ugu dambeyn waa saxiixa. Laakiin wararka caawa markaana laga qoraya dhinaca City kasoo baxayo waxay sheegayaan in City ay u dhaqaaqday difaaca qadka dhexe ee kooxda RB Leipzig, waxayna u arkaan bedelka saxda Ruben Dias. Dias mustaqbalkiisa gacan adag kuma jirto ayaa leeyahay kooxda City. Cityna waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxay rabaan inay bedelkiisa hadda si yeelaan si markaana hadduu baxo ay markaana ugu sii qustaan. Jaab waa isweydiinaya City Dias maxay isku fahmeen? City saaxiibyaal ciyaaryahankan waxay rabeen inay 2 sano siiyaan. Dias wuxuu dhaha diyaar waaye, laakiin mushaaraadku waxa igu dara. City waxay dhaha mushaaraadku waxa kuma dareeno niyo 2dan sano noo saxiix. Ugu dambeyn ciyaaryahanka uu ka cagajidaya leeyahay. Cityna bedelka Dias ay durbadii sii raadsanayaan. Ciyaaryahanka khadka dhexe difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda markaana RB Leipzig ay rabaan inay soo iibsadaan. Haddii markaana lacaga macquul ay ku helaan isla suuqan xagaaga way soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Isla wararka City haddii aan sii firna saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City inta uu bilaaban horyaalka Premier League waxay rabaan inay ka shaqeeyaan arrinta ku aadan Livramento oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Newcastle City. Xidigani waxaa taageero weyn oo ah macalin Pep Guardiola, macalinka hogaaminaya kooxda City. Weliba wuxuu u arkaa ciyaaryahan dambeedka midig kusoo bixi kara, fahansan horyaalka Premier League, Da-yar eh, sanado badanna lagu shaqeyn karo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahankan kooxda Newcastle waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan 50 milyan. Cityna diyaar ayay la tahay. Waxaana markaa la leeyahay maalinta beri mise maalinta Isniinta waxay ka howlgali doonaan arrinta ku aadan Livramento, waxaana markaana ka shaqeyn doonaan inta uu bilaaban horyaalka Premier League in ciyaaryahankaasi ay gacanta kusoo dhigaan, si oo markaana qayb ugu noqdo kooxda Manchester City xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026, kuwaasi oo markaana doonayaan inay ku guuleystaan koobo fara badan, maadaama seasonkii soo dhamaaday aynan qaateen season aada u xun, iyagoo markaana hal koob ku guuleysan. Overall, haddii halkii soo koobo, City waxaa leeyahay maalinta beri waxay ka bilaawdo waxay ka shaqeyn doonaan arrinta Livramento, kaasi markaana dambeedka mid ugu ciyaaro kooxda Newcastle ayaa markaa la leeyahay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Chelsea hal iyo laba maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn, macalin Enzo Maresca markii xalay ciyaarta markaana ay dhamaatay ayna badiyeen kooxda Chelsea, wuxuu markaana warbaahinta ka hor sheegay inuu doonayay inuu soo iibsado ciyaaryahan difaac dhexe. Wuxuu dhahay: "Difaacyada dhexe hadda haysto iguma filna, waxaa u baahanaa ciyaaryahan difaac oo dhiig joojiya." Marka durbadii caawa maxaa laga qoraya? Dhinaca difaac ayay u dhaqaaqeen. Waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay markaana xiriir la sameeyeen kooxda Barcelona oo ku aadan Ronald Araujo. Chelsea waxay wax ka weydiiyeen Barcelona qaabka ugu fudud ciyaaryahankaasi loo qaadan karaa, lacagiisa, mushaaraadkiisa, qandaraaska kula jooga kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay marka Chelsea Ronald Araujo waxay u arkaan bedelka saxda ee Chilwell, kaasi oo markaana garoomada ka maqnaan doono 9 bilood. Wuxuu soo laaban doonaa ee leeyahay bisha Febraayo 2026 ama bisha Maarso. Sidaa daraaddeedna waxaa leeyahay kooxda Chelsea durbadii waxay u dhaqaaqeen bedelka Chilwell oo Barcelona iyo xiriir la sameeyeen ayaa leeyahay. Waxayna rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan Ronald Araujo oo dhinaca difaaca dhexe ka ciyaaro. Chelsea waxaa leeyahay caawa Barcelona wadahadal ay la fureen oo ku aadan Barcelona soo dhawaada, Araujo sidoo loo qaadan karaa, qiimihiisu waa imisa, qandaraasku nala jooga meeqa u harsan? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea haddii ciyaaryahankaasi ay ka aqbalaan kooxda Barcelona, way soo iibsan doonaan. Macalimu Enzo Marescana wuxuu dhahay: "Waxaa u baahanaya difaac extra, kaasi oo markaane kulamada qaar ama marar qaar u baahnaan karo, maadaama seasonku dheer yahay, ciyaartooyda markaan iga dhaawacmi karaan." Suuqa Chelsea qodobkaasi ayaa ugu weynahay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal hal iyo laba maxaa loo qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay caawa markaana u dhaqaaqeen ayaa leeyahay, mise ay kulan la qaateen wakiilka Lookman, kaasi oo markaana dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda Atalanta. Lookman xidigan waxaa leeyahay wuxuu mar hore heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Inter Milan, laakiin Atalanta ayaa ku adkaysa kooxda Inter Milan, waayo ciyaaryahanka ma rabaan inay ka iibiyaan koox ka ciyaarto horyaalka Serie A-da. Waxay rabaan kooxda Atalanta in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan koox ka baxsan horyaalka Serie A-da. Waxaa leeyahay marka kooxda Arsenal waxay caawa markaana kulan gaara la qaateen maamulka ugu sareeya mise wakiilka ciyaaryahan Lookman. Weliba wuxuu ka wareysteen ayaa leeyahay sida ugu macquulsan ciyaaryahanka lagu qaadan kara. Atalanta warkeedu waa cadyahay. Arsenal ciyaaryahankan idinkaa naga iibinayna ay dheheen, haddii dalab sax aa noo soo gudbisiin waa naga iibinaynaa. Ciyaaryahankana qiimaha ku rabno waa 45 milyan, miiska noo soo saara, ciyaaryahanka ku qanciya projectigiina, mashruuciina. Hadduu acceptnino lacagaha kala weydiisanayna. Ugu dambeyn Lookman idinku nagu bira. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal caawana waxay markaana contact mise xiriir la sameeyeen wakiilka ciyaaryahan Lookman, waxayna wax ka weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo qaadan karaa. Arrinta Eze Arsenal maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay rajo walba oo ku saabsaneyd in Arsenal ay suuqan ay soo iibsadeen ciyaaryahan Eze way sii yaraanaysaa. Maalinta beri mise habeen dambe wuxuu ciyaari doonaa finaalaha Community Shieldka oo wajihi doona kooxda Liverpool, oyna kusoo guuleysteen horyaalka Premier League, halka Crystal Palace ay ku guuleysteen tartankii FA Cupka. Sidaa daraaddeed finaalka Community Shieldka ay markaana ciyaari doonaan. Wixii beri ka bilaawdo horyaalkii Premier League la isku diyaarinaa. Crystal Palace qayb ay ka tahay, waxay rabaan inay isxoojiyaan shaxdoodan, mar rabaan inay kala yareeyaan ayaa leeyahay. Marka caawa maxaa ka cusub? Caawa majaladaha waxay qorayaan, waxaa leeyahay rajadii Arsenal ay ahayd in markaane ay soo qaataan Eze way sii yaraanaysaa. Weliba Newcastle waxaa leeyahay maalinba maalin ka dambeeyey haddii horyaalka lasii haddii la bilaawdoba waa sidai rabeen Newcastle, laakiin maalinba maalin ka dambeeyey horyaalka loogu sii dhabaanayo, haddii kooxda Arsenal dalab sax ay kasoo gudbin waayaan ciyaaraan Eze, way sii yeesan doonaan ayaa leeyahay. Majaladaha ugu waaweyn suuqa ka faaloodan caawa waxay qorayaan Eze qorshihii mise rajadii Arsenal ee kale suuqan xagaaga inay soo iibsadaan way sii yaraanaysaa ayaa markaa la leeyahay. Suuqa Arsenal labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Liverpool hal iyo laba maxaa loo qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay xiriir lasoo sameeyeen kooxda Tottenham oo ku aadan ciyaaryahan Harvey Elliott, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Maddison, kaasi oo markaana 8 bilood mise 9 bilood garoomada ka maqnaan doono, maadaama dhaawac ACL soo gaaray. Chilwell iyo Maddisonba bisha saddexaad 2026-ka ay soo laaban doonaan. Waxaa leeyahay durbadiiba kooxda Tottenham bedelka Maddison ayay u dhaqaaqeen Harvey Elliott. Kooxda Liverpool ayay maanta contact la sameeyeen xiriir. Waxay dhaheen Liverpool Ciyaaryahankan sida u qaadan karnaa? Lacagihiisu waa imisa? War saaxiibyaal la hadla. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacaga dhan 50 milyan. Kooxdii 50 milyan keentaane way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Tottenhamna waxay u arkaan bedelka saxda ee Maddison, waxaana rabaa inay kasoo qaataan. Marka waxaa leeyahay kooxda Liverpool Tottenham waxay ku wargeliyeen inay bixiyaan lacaga dhan 50 milyan haddii u baahan yihiin Harvey Elliott. Harvey Elliottna ilaa hadda go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa, laakiin waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan go-aan ayuu markaana ka gaari doonaa. Arrintii Isak iyo Liverpool maxaa kasoo cusub, saaxib yaal? Laba war oo kala duwan ayaa markaana caawinayaya arrinta Isak. Weliba miidiyaha waa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga laga qoraya dhinaca markaana majaladaha ugu waaweyn ee suuqa faalooda. Arrinta koowaad, ninkii Eddie Howe horta warkiisu waa cadaystay. Miidiya intuu soo fariisto wuxuu dhahay shirkiis jaraa'id, wuxuu dhahay Alexander Isak kulanka koowaad ee horyaalka Premier League aan ciyaareyno ciyaaryahankaasi qayb ma ka noqon doono, maadaama uu diiday inuu noo raaco kulamada pre-seasonka uuna qayb ka noqdo kooxda Newcastle. Anagana kulankeenii koowaad ee horyaalka Premier League dheeleyno qayb ma ka noqon doono, macalimo Eddie Howe ayaa shirkiis jaraa'id ku sheegay. Sidaa daraaddeed marka ciyaaryahan Alexander Isak lugta koowaad ama kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League ciyaari doona kooxda Newcastle ciyaaryahankaasi ma dheeli doono. Xitaa wuxuu dhahay Eddie Howe kursiga keedka xitaa ma soo fariisan doono. Taas ma waxaa dhalan karta? Waxaa ka dhalan karta ayaa leeyahay ciyaaryahanka inuu cadaadis ku saaro kooxda Newcastle si ay u fasaxaan. Weliba waxaa leeyahay wakiilkiisa ku amri doonaa in kooxda Newcastle ay cadaadis saaraan oo ugu dambeynna ciyaaryahankan iska fasaxaan. Hadalkaasi Eddie Howe ay ku sii halkaas ilig. Telegraph, The Mirror maxay qorayaan iyo The Sun? Waxay saddexdaas majalladood ugu waaweyn suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan in Newcastle kooxda Liverpool ay ku wargelisay in Alexander Isak uusan iibeen suuqan xagaaga. Newcastle go-aanay gaartay ay qorayaan majaladahaasi. Go-aanka muxuu yahay? Waxay leeyihiin majaladahaasi kooxdii markaana Newcastle ahayd Liverpool waxay ku wargeliyeen in Alexander Isak uusan iibeen suuqan xagaaga. Maxay tahay ciyaaryahanka sababta loo yeelay? Newcastle ciyaaryahankan 3 sano ay ka haystaan, sidee doonaan ayay ka yeelan karaan, laakiin hadduu qadaraaskiisa hal sano ugu dhibnaan lahay, Alexander Isak ayaa kibri lahay, sidoo doona u yeelan lahay. Waayo marka waxaa leeyahay laba war oo kala duwana caawanay wadaa. Warka koowaad, Eddie Howe wuxuu dhahay kulanka koowaad ee Newcastle horyaalka Premier League Alexander Isak ma ciyaari doono, kursiga keed xitaa ma soo fadhiisan doono. Warka labaadna muxuu yahay? Telegraph, The Sun, The Mirror waxay qorayaan in kooxda Newcastle Liverpool ay ku wargelisay in Alexander Isak iibeen, laakiin wararkani wax kasta iska bedeli karaa. Arrinta Isakna mar kasta news weyn ayaa kasoo yeeri karaa, waana isla arki doonaa, saaxiibyaal. Laakiin taageerayaasha Liverpool labadaasi oo war oo kala duwan ay dhinaca suuqa markaan ay qorayeen. Suuqa United aan kusoo gabagabeeyey, macalin Ruben Amorim warkiisa uu cadyahay. Wuxuu leeyahay intuu xirmin suuqa kala iibsiga waa inay helaa khad dhexe, waa inaa helaa golaaye, waa inaa helaa difaac. Manchester United qorsheeda suuqa kala iibsiga waa u degsan yahay. Weerarkay soo xaliyeen, markaana waxaa leeyahay difaacay khadka dhexe rabaan. Ruben Amorim waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United wuxuu ka codsaday intuu xirmin suuqan kala iibsiga waa in loo soo iibiyaa. Wuxuu leeyahay waa in lii keenaa ciyaaryahan goolaaye, khad dhexe iyo difaac must u ahay suuqani. Isagoo saddexdaas ciyaartoy lii keenin iyo soo xirmin. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Manchester United intuu xirmin suuqani kala iibsiga xoogga ayay saari doonaan saddexdaas saxiix min golaaye, difaac iyo markaana khadka dhexe. Isla wararka markaan Carlos Baleba maxaa ka cusub, saaxib yaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii Carlos Baleba ahay ilaa hadda go-aankiisu waa cadyahay, inkastoo ciyaaryaanka uu weli kooxda Brighton inta u tago uu dhahan ifasaxa, laakiin go-aankiisu waa cadyahay. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani marna albaabada kama xirin inuu ku biiro kooxda Manchester United. Albaabadii u furay, wuxuu dhahay United haddaa ii baahan tihiin waan ugu biiraa, laakiin kooxdii Brighton oo is adkeynayso weli. Waxaa la filayaa saacadahan ugu soo aadan in go-aan la gaaro. Ugu dambeynna ciyaaryahan Carlos Baleba uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United. Taageerayaasha United xisaabta ku darsada, haddii kooxdiina Carlos Baleba waayaan, ciyaaryahan ka dhex u dhaqaaqi doonaan, laakiin haddii Carlos Baleba suuqan xagaaga ay soo iibsan waayeen kooxda Manchester United, suuqa kale ee xiga ay soo bilaaban doono way soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Suuqiis caawa. See you next video. Ciao ciao.